Soomaali Fawziya aniga hooyaday macaana ugu horeynay. Sababta ay tahay waa markaa companyga soo galay, waxaan go'aansaday inaan marka hore tijaabiyo intaanan communityga wax la wadaagin. Soo hooyaday 3 cisho markay waddo waxay ka dareentay nafis, kor xanuunay qabtay, cudurka ay dhahaan rheumatism. Soomaalida gebi aan isku mid ka nahay.
Weliba Soomaalidana uu badan yahay 99%.
Wakaa.
Saa ognaha.
15 sanay tacbaan la ahayd, salaada, jaraanjarta, socodka, istaaga, waxaasaa dhibi jira hooyo. 3 cisho waxay dareentay nafis, 3 asbuucna, subxaan Allah, wax allaale wixii dhibaya hooyo waxay bilowda caadi inay u samayso.
Maasha Allah.
Aniga maxay ii tartay? Kow, ironkayga, calool istaag iyo xasaasiyad sambo.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-ka, waa idin salaamay. Waxay ku tahay oo wanaagsan. Maanta muuqaal waxaan idiin wadaa aada muhiim idinkugu ah oo dad badan idinkamida iga soo codsadeen YouTube-ka inaan usoo bandhigo isagoo faahfaahsan. Muuqaalkan qeybta hore waxaan idinkugu soo gudbin doonaa maalintan kusoo biirayay shirkadan online-ka, marketing online-ka Opulence Global, sida quruxda badneed laygu soo dhaweeyey maalintaasoo aan clip yar aan ka duubay. Marka waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, dad badan oo ka faa-iiday oo fiidiyoyo soo duubay oo result ka sheegaya qeybta dambe ee barnaamijka. Qeybta horena waxaan idinku soo gudbin doonaa Ifraax oo ah aasaasaha kambaniga Opulence Global qeybta Canada Soomaalida, headkooda ama madaxdooda, oo idin sharaxi doonta waxa ay productyadan yihiin iyo qaabkay u shaqeeyaan oo dhan. Muuqaalkan waa kuu muhiim, dhammayso, uuna ku anfici doonaa insha Allah. La socod wanaagsan.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-koodii Dimple, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta ayaa idiin wadaa Ifraax. Ifraax waxay nooga warameysaa kambanigan Opulence Global bay nooga warameysaa, kambanigaas oo aan jeclaystay inaan kusoo biiro iyo in aan jeclaystay inaan idinkana idinla wadaago oo wax badan ka ogaataan. So Ifraax, marka hore waxaan rabaa in asxaabteeda isku sharaxdo kambanigan wuxuu yahay iyo waxyaabaha ay soo saaraan kambanigan iyo faa'iidadu leeyahay, adoo soo koobaya insha Allah.
Maasha Allah, thank you walaashay Fawziya Dimple, oo ku faraxsanahay official inaan kasoo muuqdo channelkaaga. Companygan waxaa ku jira aniga muddo 5 sano ah, anigoo dowladda Canada u shaqeynayo, haddana community activist. Waxaan ogaaday haddaan rabo inaan dhalay isbedel dhaba, wax la taaban kara, dhaqaale abuuro. So markaasaan fahmay haddii aan ganacsigan oo kale ah, maadaama 200 oo wadan ka howlgalo, dadna uga faa'iideyn karo, in aan wixii horena samayn karo, asagana aan ku jiri karo. So alxamdulilah, alaabtaana waxaa ka mid tahay alaabtaan isticmaalno.
So businesskaaga waa business online ah?
Yes.
Waa business aan loo baahnayn inuu qofku intuu xaadiro xafiis tago, buuqaas iyuusan gelin, isagoo gurigiisa joogo uu ka ganacsan karo uuna samayn karo lacag khayr macquul ah, saa adigaba maanta ayaan aragno u noqotay, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah. Waxa waaye runtii company waxyaabaha ku doorta waxaa ka mid ah xirfadkaaga ma baahno, licensekaaga ma baahno, waa adiga iyo kartidaada, trainingkii, tababarkii, af Soomaali lagu bara, af English waxaad doontid, waa amazing, maasha Allah.
Productyadaada ina waxyar nooga taabataan rabnaa iyo waxyaabaha uu faa'iida u leeyahay, si dad badan xanuuno ka cabanayaa jira oo uga duwan yahay shirkadaha online-ka la yaqaanay, farqiga uu uga duwan yahay shirkadiina.
Aad iyo aad, maasha Allah. Alaabteena waa tana ugu horeyso. Horta kow waxa ugu horeeya fashion, saacadaana qaboo kale.
Tana xataa kamida baashan aan qabo.
Yes, maasha Allah, faraantigan, jijintan waa kaasaa, maasha Allah. Iyo Safe Home Revolution, badbaadada qoyska guriga ah, sida hadda shaambooyinkan oo kale, waa shaambooyinka haweenka, waa two in one, korkan waa lagu dhaqdaa, timahana waa lagu dhaqdaa. Aflaaqo, timo daadanaya, timo jabay waa isdeynaysaan. Midaana waa midda ragga, maasha Allah. Kareemadan kareemada gacmaha oo qofka markin oo gacmaha jeexjeexi wax ku leh Haa, smooth kaa dhigayaa.
Jabka.
Dawadan adiga waa already waa isticmaashaa, maasha Allah. Yani ilkahaaga cadaan, qurux iyo long lasting, maasha Allah. Kanna waxa waaye spray oo ah alcohol free, maadaama cuduradan ay soo badanayaan, bakteeriyada laga waayey, iyo kareemadeena wejiga oo dabcan jabiibo kaa dhigayo.
Iyo saa arkaysan serumtan.
Yes.
Dad badan oo productiga ama kambaniga kusoo biiray sababta ku dhiirigelisay inay baashan tahay. Marka waxaa rabaa inaad wax yar iyadana hal iyo laba ka tirahdid.
Aad iyo aad. Sharoobadan waxaa lahaa Fountain of Life, waxay soo baxday 2018-kii bishii February. Soomaali Fawziya aniga hooyaday macaana ugu horeynay. Sababta ay tahay waa markaa companyga soo galay, waxaan go'aansaday inaan marka hore tijaabiyo intaanan communityga wax la wadaagin. Soo hooyaday 3 cisho markay waddo waxay ka dareentay nafis, kor xanuunay qabtay, cudurka ay dhahaan rheumatism. Soomaalida gebi aan isku mid ka nahay.
Weliba Soomaalidana uu badan yahay 99%.
Wakaa.
Saa ognaha.
15 sano.
Tacbaan la ahayd salaada, jaraanjarta, socodka, istaaga, waxaasaa dhibi jira hooyo.
Sax.
3 cisho waxay dareentay nafis, 3 asbuucna subxaan Allah, wax allaale wixii dhibaya hooyo waxay bilowda caadi inay u samayso.
Maasha Allah.
Aniga maxay ii tartay? Kow, ironkayga, calool istaag iyo xasaasiyad samboor. So aad iyo aad ayay u fiican tahay, maasha Allah.
Productyadan idiin sheegay badanaa waa la tijaabiyey. Qofka intuusan soo tijaabin idiima keenayo. So insha Allah waxaan rajeynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Waana ku mahadsantahay interviewgaaga yarkaa nala wadaagtay, Ifraax. Waxaan rajeynayaa insha Allah dad badan inay kusoo biiri doonaan kambaniga, wax badan ka faa'iidi doonaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la Ifraax Sacuud Xasan, waxaan ahay reer Ottawa, Canada. Waxaan goojadaan rabay inaan la wadaago maanta la yidhahdo Fountain of Life, oo muddo aan qaadanayay 4 sano iyo 4 bilood. Soomaalida isticmaasha waxa ugu horreeyay aniga hooyaday macaan. Hooyo waxay dareentay faa'iidadeeda 3 cisho markay wado. Sababta ay tahay, waxay qabto waxa la yidhahda arthritis ama rheumatism, lugo xanuun, kor xanuun, salaada, jaraanjarta, istaaga, soo waxaasaa dhibi jiray. 3 asbuuc markay wadana hooyo waxay bilowday inay caadi salaada u tukato, alxamdulilah. Aniga maxay iga caawisay? Kow, iron, dadka ironkooda hooseeyaan ahaa. Sidoo kale calool istaag, maantana wax baa cunayaa, caloosheeda may socon jirin. Ugu dambeyn maxay iga caawisay? Allergies ama xasaasiyad, samboor. Ilaa 16 sano markaan jiray kiniini ayaa qaadan jiray. Intaba Ilaahay subxaana watacaala wuu iga waday. Soo sida loo qaataa rabana ay tusiyo, 10 dhibcood unbaa u baahan tahay maalintii. Okay, so intaasoo kale ayaa qaadanaysaa maalin kasta, carabka hoostiisa ayaa laga qaataa. Bismillaah. Waxay leedahay marka kharaar yara. Okay, so marka ugu horeysa qofka waxaan ku dhahnaa biyo ama juus la liq, laakiin hadhowti adaa la qabsan.
Tacaala wabarakaatu. Magacayga Muuna Xasan waaye. Goojadan waxaan isticmaalaya muddo 2 bilood iyo bar. Wixii ani shaqsiyan ii tartay waxaa waaye thyroidka. Thyroidka iga caawisay oo iga dejisay isagoo ab ahaa iyo calool istaaga. Waxaa kale ka caawisay gabar walaashay for skin. Waxay kaloo ka caawisaa ilmahayga markay mid waxaa kasoo baxday cambaar. Cambaarta anoo takhtar gan oo daawo u use gareen bay ka caawisay. Subaxina waa u marin jiray, duhurka waa u marin jiray, habeenkina waa u marin jiray. So amazing, insha Allah tacaala naga wari doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima Cabdinuur. Waxaa ku noolahay wadanka Mareykanka, St Cloud meel la yiraahdo oo wadanka gobolka Minnesota. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo Fountain of Life, goojadeena dabiiciga iyo waxa ay tarto. Waxaan isticmaalayaa hadda 2 sano iyo bar ku dhawaada ayaa isticmaalaya, 2 sano isticmaalayaa qiyaastii. Waxyaalahan ka faa'iiday waxaa ka mid ah inay iga caawisay gaaskii, inay iga caawisay migrainekii. Sidoo kaleeto waxaan haystaa wiil yara oo teenager ah. Caloosha dadka waxaa waaye constipationka mar walbaba arkin oo leh. Markuu joogto uma isticmaalo, mar walba uu iska iloobaa. Waxaa arkaysa habeenkii asagoo raadinayo markii calooshii ay taagan tahay oo arko. Aad iyo aad bay u caawisaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay samboor ayuu leeyahay ama allergy oo minor ah, macnihii oo aan aad u darnayn. Bisadoo kaleeto allergy ayuu ku yahay, markuu iska dareemo ayadaa mar walba aan boorso ugu wadaa. Hadda caawo kale waxaa joognay magaalada gabar walaasha gurigeeda, bisada u joogta. Marka bisada ma daynayo, xabadiisa waxaa waa ka dawadaa. Marka halkaanoo kale sanka markuu marsado, caburkii iyo wixii oo samboorkii uu dareemayay ama allergygii aad buu uga nafisaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kaleeto waxaa jira wax aniga aad iyo aad khaas iigu ah oon u jeclahay, taasoo ah ina miisaanka iga caawisay. Micnaheedu ma ahan inaa caawa intaa qaadato isla berita miisaanka uu kaa dhacayo, laakiin haddii aad dietkaada wanaajisid, Fountain of Lifena aad qaadatid oo aad joogtaysatid, aad iyo aad ayaa uga faa'iidi doontaa. Fadlan waxaa waaye videogan qofka kuu soo diray, insha Allah la xiriir, kuma khasaari doontid.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Fartuun Xuseen Maxamed. Maanta waxaan halkan u fadhiya inaan ka hadlo Fountain of Life. Fountain of Life faa'iidada aan ka helay iyo faa'iidada ay leedahay. Faa'iidada aan ka helay aniga ahaan Fartuun waxaa ka mid ah calooshoo i taagnayd, waxyaalo badan aan u isticmaalay oo ay iga caawisay. Waxyaalo badan markaan isku dayay way ii shaqayn waayeen, marka Fountain of Life ayaa ii shaqaysay. Waxa kaloo iga caawisay waxay ahayd aniga hurdada ma heli jirin oo dadka hurdada ku xun tahay baan ahaa, marka hurdaan ka helay. Midda saddexaad iga caawisana waxay ahayd aniga shaqsiyan iyo family ahaan, gabar habaryar oo ahay ayaa waxay qabtay gaas, bahalkii samboor, allergy. Marka allergyga bay ka caawisay. Marka saddexdaa faa'iido ayaa gurigayga laga helay oo faa'iidada aan ka helay Fountain of Life. Waxaan kusoo dhaweynayaa communitygeena ama bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan inay ka faa'iidaystaan Fountain of Life, maadaama anagu aan tijaabinay oo anagu aan aqoonteedii leenahay.